Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo daafaha adduunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi kooban kuna aadan shirkii machadka Heritage uu ku qabtay magaalada Garowe. Shirkaasoo ka soo baxay waxyaalo dadka Soomaaliyeed markii ay falanqeynayeen ay ku kala aragti duwanaayeen. Haddaba si aynu wax uga ogaano xogta dhabta ana aan u helno, waxaynu ku waraysanaynaa waraysigan kooban maanta Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta ee Soomaaliya, kana mid ah mas-uuliyiinta ahna weliba aasaasaha Heritage, machadkan cilmi baarista ee Heritage ee qabto kulamada noocaana. Kulankan waxaa lagu qaban jiray dalka dibaddiisa, balse waxaa lagu qabtay markan dalka gudihiisa. Su-aalo dabcan aada isweydiineysaan ayaan meesha ku weydiin doonaa, aadna ka faa'iideysan doontaan dabcan jawaabahooda. Soo dhow, wasiir.
Waa mahadsantaha, walaal.
Kulankii Heritage tookadan waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, dalka Soomaaliya dhexdiisa. Maxaa u xulateen dalka dhexdiisa?
Waa mahadsantaha, walaal. Marka hore runtii waxaan u xulanay waxay ahayd sanadkan waxaa lagu jiray, maaragtay, waxaan isniri ama Soomaalida, Soomaaliya arrimaheeda ama si gaara laysaga wareystaa. Shirku markuu Jabuuti ka dhici jiray, Soomaaliya gaar uma ahayn, gobolkao dhanu ayaa maaragtay arrimihiisa looga hadli jiray. Soomaalida gobolkao dhan aa isku imaan jirtay. Sanadkan sanad kale guur ana dalkii Soomaaliya wuu marayay. Marka runtii waxaan isniri armaa Soomaalidu iswareysataa. Dabcan dee arrimaha koroonaha iyo safaradii oo aan sidii hore u sahlanayn iyo duruufahaasna qeybay ka ahaayeen runtii go-aanka ah in meel ka mida dalka la geeyo.
Dadka qaar waxa ay isleeyihiin shirkii markii meesha la isugu tegey mowduucii loogu talagalay wuu ka yaraha weecday. Arrintaas maxaa ka jira?
Warkaas waxbaa ka jira. Halkudhigga kulanka wuxuu ahaa in laga hadlo sidee Soomaaliya uga bixi kartaa ama u dhammaystiri kartaa arrimaha weli qabyada ah oo aan laga heshin: dastuurka, federaaleynta, haykalka amniga qaranka iyo doorasho qof iyo cod ah. Annaga ku talagalkeena wuxuu ahaa shirka markii aan qorsheynayna, waxaana shirka qorsheyntiisa bilownaa bartamaha sanadka, bisha toddobaad oo kale ayaa qorsheyntiisu bilaabataa. Ku talagalka wuxuu ahaa December 2020 markii la gaaro in doorashadii qaybtii ugu muhiimsanayd oo ahayd baarlamaanka lasoo xulay, mudanayaasha baarlamaanka ay joogaan, oo doorasho madaxweyne keliya ay harsan tahay. Marka waxaan islahayn shirku ha noqdo madal ka dooda kana fakarta talana ku darsata 4ta sane soo socota arrimahan weli hortabinta leh laakiin weli qabyada ah sidee loo dhammaystiri karaa oo dastuurku saldhigga u yahay. De meeshii markii la tegay waxaa ka dhalatay doorashadii aan ku talagalnay inay bar sii marayso amaba gabagaba tahay oo aanba la bilaabin, welina laga heshiin xataa qaabkii doorashadaas loo geli lahaa. Marka dadkii meesha yimid oo madaxdii iyo labeyntii Soomaalida isugu jiray waxay yidhahdeen, war 2025 doorasho qof iyo coda kama hadli karno haddaana midda hadda taagan sida loo xali lahaa looga hadlin. Taasaa marka runtii keentay in mowduucu dooddu ay xaggaas ku xoogaysato, laakiin afartii qodob oo kaloo shirka aan u qabanay runtii doodii sideedii u dhacday.
Gartay. Marka ma jirtaa in madaxda dowladda casumaad loo fidiyey markii hore ayna diideen, kadib markii Qoorqoor iyo dabcan madax kale ay imaadeenna ay wafdi saro ayaga ka socda soo dirsadeen?
Horta diidmo warkeed ma hayo. Madaxweynaha jamhuuriyadda ka bilaabay, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka labada aqal waa la casuumay. Dabcan de waa dareemi karnaa madaxweynuhu, madaxweynihii jamhuuriyadda waa mas-uuliyad aada u ballaaranna way haysataa. Isagaa gaaray go-aanka inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka soo diro, laakiin guddoonkii labada aqal waa yimaadeen oo baarlamaanka iyo ilaa iyo shan wasiir iyo mudanayaasha labada aqal oo aada u fara badan iyo madaxdii dowlad goboleedyada shantoodaba waan casuunay, shantuba waa aqbaleen. Madaxweynaha martida loo ahaa Siciid Deni marka laga tagana laba kalaa timid, madaxweynihii Jubbaland iyo Galmudug. Labadii kalena duruufo kale ayaa kusoo kala baxay oo safare iyo duruufo kale ah. Marka saasaan u garanay, laakiin waxaan isleenahay runtii hadday fursad hayaan ama ay u saamixi lahayd inay imaan lahaayeen aan aaminsannahay.
Shirka ka hor waxaa la sheegayaa in shirar gooni gooni ah oo si gooni gooni ah loo galay ay jiraan ka hor iyo kadibba. Marka shirarkaas gooni goonida ah maxay ahaayeen baa la isweydiin karaa, se maxaa diiradda badanaa lagu saarayay?
Dabcan runtii waxay ahayd wax ka dhashay meesha marxaladda markaas la taagnayd oo ah in doorashadii 2020 iyo 21 qaabkii loo geli lahaa weli aan la taabagelin oo aan weli laga heshiin. Heshiis guud waa jira oo 17-kii Sebtembar la gaaray, laakiin qaabkii hirgelinta heshiiskaas aan laga heshiin. Runtii Garowe waxay noqotay madal fursad ah Oo madaxdii isu timid markaas ay ka doodaan saddexda arrimood oo laysku haysto iyo sidii loo turxaan bixin lahaa. Waxaa laysku haystaa guddiga doorashooyinka federaalka xubnaha ku jira oo qaarkood maaragtay tabasho laga qabo. Waxaa tabasho laga qabaa xubnaha labada aqal ee Somaliland kasoo jeeda sidii loo dooran lahaa. Waxaa tabasho ka taagan tahay arinta Gado iyo sidii xubnaha meeshaas lagu soo dooranayo loo dooran lahaa. Saddexdaba runtii aragti ayaa layska weydaarsaday, waxna waa laysla soo dhadhaweeyey, waana lala socdaayo. Runtii madaxdii isugu timid Garowe waxa ay erge ahaan u dirsadeen madaxweyne Qoorqoor oo ay u dirsadeen Xamar inuu tago, madaxda federaalka ah oo madaxweynuhu ugu weynyahan lasoo fariisto, taladii uu ka qaaday Garowana wax lagu dul dhiso. Runtii meeshaas faraj ayaaba kasoo dhawaaday waa la dhihi karaa. Dabcan dee ayaan daro ma hirgelin oo runtii isu soo dhawaashihii haddana waa un la kala booday sababteed doontaba hala ahaatee.
Meeshaas xiise badan baa ku jiro oo dadku badankaa way ku wareersan yihiin, waana lagu kala aragti duwan yahay oo dabcan wuxuu ku aadanaa guddiga soo xulida doorashooyinkii howlahaas. Arrintaas ma u bayaamin kartaa dadka? In badan oo kamid a kama warqabaan, way isweydiinayaan. Shirkii idinkaa qabtay, meeshana waa joogteen.
Annagu dee horta kaalinteena waxay ahayd inaan dhinacyada isu soo dhaweyno, isu soo jiidno oo aan niraahno wadankii waktigan oo kale waxay ahayd doorashada inay dhex sii marayso ama ayba gabagaba tahay runtii. In laga heshiiyo oo heshiiskii 17-kii Sebtembar la fuliyana waa muhiim. Annagu kaalinteenu runtii intaasay ahayd, iyo inaan madasha runtii samayno iyo inaan dhinacyada isu keenno. Iyagaa isu yimid, iyagaa runtii saddexda qodob ka dooday, iyagaa saddexda qodobba runtii wax isla soo dhaweeyey. Wixii isla soo dhaweeyeyna madaxweyne Qoorqoor oo ergey ka ah ayay runtii dirsadeen oo Xamar tegay. Markuu Xamar tegay, dabcan maalmo kadib madaxweyne Qoorqoor balaantu waxay ahayd inuu Garowe kusoo laabto. Annaguna Garowe waaba joognay ilaa iyo 8-dii bishii January oo ku aadanayd sanad guuradii labaad oo madaxweyne Dani doorashadiisa. Kuma soo laaban. Dabcan dhankaas oo dowladda federaalka ah iyo madaxweyne Qoorqoor intuu sheegay waxay ahayd in uu soo warceliyey, warcelintiisina aan laga aqbalin, oo warkii uu ka keenay madaxda federaalka oo ahayd inay si guud u aqbaleen saddexda qodobba tabashooyinka ka jiray iyo inay tabashooyinkaas wax ka qabtaan, wuxuu sheegay inuu soo celiyey, inaan laga aqbalin. Dhanka kalena oo annagu aan la joognay Garowana waxay noo sheegeen in cid kusoo warcelisay haba yaraatay aanay jirin. Meeshaasay marka runtii xaaladdu taagan tahay.
Maadaama marka lagugu tuhmaayo inaad xog ogaal tahay oo wax badan aad ka warqabto siyaasaddan, in badan dee aad ka soo shaqaysay, weriyo hore rugcadaana aad tahay, yaa la isdhihi karaa dadka Soomaaliyeed, maadaama ay arrintii ku wareersan yihiin, runta wax yar bay ka durugsan yihiin si yaa u dhow?
Horta dee ma og tahay markaanoo kale waa maaragtay Soomaalidu waxay dhahaan ku tiri kuteen, inkastoo laga fiican yahay ereygaas oo ku yiri kuteen in la dhaho ay ahayd, laakiin markaanoo kale waa hebelna yiri, hebelna yiri. Annaguna marshi laiskula hadlay maana fadhin madashii hore Garow waan fadhinay. Warkaan laakiin sida loo soo celiyey iyo in la soo celiyey runtiisi ma hayno. Laakiin runtii anigu waxaan de muwaadin Soomaaliyeed ahaan markaan u hadlo, waxaan isweydiiyaa haddiiba ay jirto in dhanka dowladda federaalka ah ay diyaar u yihiin saddexdaas qodob in ay xalkeeda galaan, ilama adkayn. Madaxdii meeshaas joogtana markay isu yimaadeen way u muuqatay in la sahli karo. Weliba laba ka mid a saddexda qodob ilaa heer waa sahlanayeen in xalkooda wax laga gaaro. Marka dee macnaha waa fahmi waayey sababta xalkaas loo abaari waayo. Haddana weli fursadaas inay taagan tahay ayaan aaminsanahay, inay labada dhinac isku yimaadaan inay muhiim tahay, doorasho laysla ogol yahana inay muhiim tahay. Haddii runtii doorasho aan laysla ogolayn wadanka la geliyana, waxay halisteeday leedahay. Qof walbana halistaas waa ogyahay. 20-kii sano lasoo dhaafay waxaan kusoo caanamaalnay doorasho laysla ogol yahay 4-tii sano kasta inaan qabsano, natiijadeedana lagu wada qanco. Haddii doorasho aan laysla ogolayn la galo, waxaa ka dhalan doonta natiijo aan laysla ogolayn. Natiijo aan laysla ogolaynna Maraykankii oo dalka adduunka ugu weynaa ah ayaa khatar ku galay maalin dhaweed, inkastoo natiijada ay ahayd in laysla ogolaado tan Maraykanka oo doorasho xor oo xalaala inta ka dhacday dhinacii laga adkaaday uu been abuur cad iska sameeyey oo yiri nalagama adkaan. Laakiin haddana marka dadka runtii haddiiba muran yimaado halisteeda leedahay. Annagu marka miske aan ku xamilno doorasho lagu muransan yahay ma lihin.
Innagu marka roolkeena wuxuu yahay mar walba inaan dhahno war doorashadan waaba dhowdahay, 17-kii Sebtembaraba wixii laisla soo dhaweeyey, haykalka waa la dhisay, fulinta ayaa dhimane, in fulinta bal xoogaa laisla fariisuuliyo runtii aadaan usoo jeedinaynaa.
Follow up yar haddaan halkaa ku sameeyo, dadka mucaaradka iyo musharaxiintu aad bay doorashada ugu hanqabaanoo ay u haayaan oboteed badan bay u haayaan dee, waana meeshii dee midkood un uu madaxweyne ku noqon lahaa. Doorashada halkay ka cakiran tahay in la qabto?
Doorashadii waxay ka cakiran tahay nidaamkii lagu qaban lahaay ayaan heshiis lagu ahayn. Saddexdaas qodob oo hadda taaganoo oo guddiga iyo arrinta Somaliland iyo arrinta Gaday ay u cakiran tahay. Macnaheedu maaha inaan laga gudbi karin. Saddexdoodaba hadda xulashooyina laga keenay oo siyaabo loo xallin karo, options ayaa Garowe markaan joogno la keenay. Optionskaasna waxay runtii noqon karaan kuwo wax lagu dul dhisan karo. Waxaase asalka ah in labada dhinac ay ka jirto ogolaasho ah inay runtii rabaan xalka. Mid walbana 100% siduu wax u wada rabo ma helayo. Waxaan is leeyahay waxaa kaloo muhiima in halkan la isxasuusiyo doorashooyin heer dowlad goboleed ah oo shan ah ayaa dhacay 4-ta sano lasoo dhaafay. Shanta dowlad goboleedba doorashooyin ah ka dhacay. Puntland marka laga reebo afarta kaleba waa og tahay wixii ka dhashay. Dood aad u xoogan ah ka dhashay, sababtoo ah nidaamkoodana layskuma raacsanayn, natiijadoodana dood badan ah ka timid. Marka dee taas heer waxay ahayd dowlad goboleed. Meelaha qaarkoodna ilaa hadda waxa ay xasaradooda u taagan tahay waxaa saldhig u ah muranka ka yimid doorashooyinkaas heerkaas dowlad goboleed. Tan laakiin federaalka ah lama xamili karo inay noqoto mid lagu muransan yahay. Madaxda hadda joogta, laba madaxweyne horaa joogta oo doorashooyin inta soo qabtay lagu laisla ogol yahay, ogolaaday xilka inay wareejiyaan. Madaxweynaha hadda joogana wuxuu ku yimid doorasho uu ogolaaday nidaamkeeda 2016-kii, uu raalli ka ahaa nidaamkeeda, sida murashaxiinta kaleba ay raalli uga ahaayeen. Ugu yaraan waxaan isleeyahay waajib waxaa saaran ah madaxweynaha hadda jooga, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu isna ka shaqeeyo doorasho dadka kasoo horjeeda oo kursiga kula tartamaya ay ogol yihiin inuu ka shaqeeyo. Ugu yaraan waajibkaas waa saaran yahay.
Waxaan ka filaynaa dadaal badan. Shirka Garowe haddaan ku noqono, Cabdiraxmaan, wuxuu ahaa fursad fiican, waxaana isugu yimid dad magaalada Muqdisho aan isku arki jirin, siyaasad ahaan kala aragti duwan. Dadku waxay filayeen inay meeshaas ka soo baxaan wax badan oo isu soo dhawaansho iyo faa'iide ah. Waxaana muuqata aan muuqanba arrintaas ma muuqato. Marka yaa u malaynaysaa in la eedeyn karo?
Horta markii uu shirku dhammaaday waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkuna 11 dhinac oo isu yimid ayaa ku heshiiyey warmurtiyeedkaas. Markii uu dhammaadayna ani waxaan ogahay, adiguna ogtahay, dadka Soomaaliyeedna ogyihiin, waxaa laga soo tegay meeshaas iyadoo rajo iyo yididiilo xoog leh ay jirto oo ah cakirnaanta doorashada hadda in laga bixi doono, waxna laisla soo dhaweeyey oo dhinacyadiiba ila meesha isugu yimid, ma ogtahay, oo dowlad goboleedyadii iyo mucaaradkii iyo dowladdii intaba meesha waa laisugu yimid. Runtii rajadaasu haddana waxbaa ka daba yimid oo sidii la rabay ma noqon maalmo kadib. Macnaha hadda dee hebela eedda iskale iyo hebela eedda iskale hadda macno weyn ma soo kordhinayso. Waxaa un muhiim ah runtii waktigana waa gabagaba, waqti aad u adagaa lagu jiraa. Muddo xileedka xilhaynta dowladda intii uu weli taagan yahay ayay ku habboon tahay in heshiisyadan siyaasiga ah la gaaro. Hadda muddo xileedka dastuuriga ah ee baarlamaanku bishii lasoo dhaafo December u dhammaaday, midda madaxweynahana maanta waxaan u malaynayaa 23 maalmood taqriiban meelahaasaa ka harsan, February 8-deedii. Marka waxaan isleeyahay waxaa muhiim ah ka hor intaan waqtigaas la gaarin in uu heshiis yimaado. Haddii heshiiskaas la helo, xataa dadka Soomaaliyeed intaan ogahay badankooda diyaar waxay u yihiin dhowr bilood oo kale oo fulinta heshiiskaas ah inay wuxuu iska qaataan. Marka anu waxaan isleeyahay wixii lasoo dhaafay waxaa igala muhiimsan midda hadda taagan in xoogga la saaro, lagu mashquulo sidii loo heli lahaa faraj ummadda Soomaaliyeed ay runtii aada u rajaynayaan.
Gartay. Dabcan waad dadaasheen, shirarkaas iyo howlahaas aad qabateen. Ma jirtaa isku day kaalin kale oo idiin laaban ood isku dayi doontaan?
Dabcan haddiiba aan leenahay runtii fursadaas aanba heli karno waaba samayn lahayn, waana samaynaynaa haddii fursadaas ay jirto. Waxaase ii muuqda runtii hadda waqtigu cariiriya dartiis iyo duruufaha siyaasadeed iyo marxaladda uu dalka maraya darteed, Inay runtii maaragtay, anagu macad cilmi baaris waa Heritage, meel aragtida lagu shiilo, aragti lagu soo bandhiga waayo. Aragtidaasu dee mararka qaarkoodna waa asiibtaa, mararka qaarkoodna waa qaldami kartaa oo dee bini aadana ka shaqeeya. Laakiin madasha aragti wadaagga sanadlaha ah, macnaha dee mid hadda usbuucyada soo socota lagu celin kara ma aha, oo sanadkiiba mar unbaa la qabtaa. Laakiin wixii galhangal ah iyo xodxodasho iyo isu soo dhoweyn iyo soo jiijiidisa, dadka waa iswada naqaana, asxaabaan wadanahay labada dhinacba, oo dad qaarkood 10 sano ka badan aan si uun maaragtay u macaamilnay u badan yihiin. Inaan dee wax isku soo jiijiidno waa runtii way tahay waajibna saaran, waan isku dayaynaa inta tabarteena. Laakiin waajibka koowaad runtii wuxuu ku dhacayaa qofka xilka haya, markaas ayuu waajibka koowaad ku dhacaya. Inta kale dadku waa un dee civil society iyo bulsho rayid ah.
Maadaama marka dadka Soomaaliyeed waa ujeedaa oo waxaa jiro walwal iyo walaac, wareer iyo walaahow badan baa jiro, waana og tahay oo baarlamaankii Soomaaliyeed waa dhacay, muddona ma kordhin karaan hadda sida muuqato, motionna ma keeni karaan. Waxaa kale oo iyadana meesha ku jirto in badanoo dadkii ay walwalkaas ay qabaan xaaladda siyaasadeed iyo qaska maanta taagan meeshay marayso. Maxaa u malaynaysaa dadkan Soomaaliyeed ee xaaladda dalkooda iyo siyaasadda iyo dadkooda iyo wax walba ka walwalsan, xal maxaa noqon karo aragtidaada?
Horta dadka Soomaaliyeed inay walwalaan runtii xaqay u leeyihiin, sababtoo ah dadkii mas-uuliyaddooda hayay ayaa aada u kala aragti duwan, mararka qaarkoodna kala aragti duwanaantooda ay keentaa in halis loo galo in gacanta laysula tago. Marka dadka Soomaaliyeed inay walwalaan, anugu waxaan isleeyahay waa wixii laga fila karay shacabka Soomaalida ah. Celeley markay heshiisaana aana xooluhu biyo cabaan. Hadda waa sidii oo kale oo celeleydii aan heshiis ahayn, laakiin haddana anugu waxaan ka mid ahay dadka mar walba dhanka optimismka iyo tafaa'ulka ka fiiriya. Waxaa ii muuqata in dadka Soomaalida ah oo madaxda ahu ay soo gaareen, rajadeedu waxay tahay inay soo gaareen bisayl ah in aanan lasii tooxa laga badin si aysan lafta u jabin. Meeshaas qof walba waa u muuqataa meel qar ah in la taagan yahay. Marka in laysku imaan doono, waxa laysku haystana waa wax aad runtii u yar markaa hadda fiirisid, oo heshiiskii 17-ka Sebtembar runtii haykal fiican oo wax lagu dul shaqayn karo ahaa. In yaraa ka dhiman, intaas yarka ah in laysku tanaasuli doono aa rajadu tahay. Anugu kolley taasaan rajo ka qabaa. Kuma jiro dadka oo aaminsan in maaragtay ma ogtahay arrintu ay faraha ka bixi doonta iyo waxaas, inkastoo ay suuragal tahay, haddana rajadeedu runtii waxay tahay in uun wax laysku afgarto.
Saa ogtahay Cabdiraxmaan, hay-addan iyo machadkan cilmi baarista Heritage waxa uu jiraa 8 sano. Waxaad soo shaqaynayseen 8-dii sano ee u dambeysay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la taaban karo ee aad samayseen maxaa ka mid ah?
Waa run, horta maanta waxay ku beegan tahay sanad guurada sideedaad. Runtiina maalintii aan bilaabaynay macadka 2013-kii, 15-kii January, xataa dadka Soomaalida inaan u sharaxno macadkan wax think tank la yiraahdo, waa aragti reer galbeed ka timi sideedaba oo ku cusub bariga adduunka, waa ku cusub tahay. Dadka xataa waa u sharaxi weynay waxa waxay yihiin, waa ku adkaadeen. Cilmi baaris xoogaa dadku waa fahamsan yihiin, laakiin wuxuu cilmi baaris keliya ma ahan, waa tala bixin iyo tuujin maskaxda iyo weelayn aragtida dadka Soomaalida ah.
Iyo wacyiga oo sare loo qaado.
Iyo wacyiga oo sare loo qaado, yani shaqooyin runtii aad u ballaaran iyo madasha madallo in la sameeyo dadku isugu yimaadaan. Alxamdulillah, waxaan ku faraxsanahay 8 sano kadib in runtii dadkuna barteen, annaguna aan baranay. Runtii macadka shaqada ugu wanaagsan, ugu weyn uu sameynaya 8-dii sano oo lasoo dhaafay waxay ahayd inuu tala ku biiriyo madaxda dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Arrimaha uu wax ka qorayn aaday u badan yihiin. 8 sano waa muddo badan. Xagga waxbarashada dheh, caafimaadka dheh. Hadda sanadkii lasoo dhaafo 2020 keliya tusaale markaa usoo qaato, waxaa jiray mashruuc cilmi baaris oo la yidhahdo human capital development, oo ah tabta loo horumarin karo karaanka ama qudrada dadka Soomaalida ah. Waxaa la fiiriyey beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka, waxbarashada, mid walba daraasad gooniyaha laga sameeyey. Waxaa lasoo koobay tusaale ahaan intee neerso iyo intee dhakhtar ayaa dalka ku nool. Markaa runtii daraasadaas akhrisid, muwaadin Soomaaliyeedna aad tahay, aadaa u calool xumaanaysaa. Maanta siyaasad iyo doorasho iyaan ka hadlaynaa, laakiin ma rumaysanaysaa wadanka wuxuu u baahan yahay 90,000 oo neerso ayuu u baahan yahay ka badan oo uusan maanta haysanin? Daraasadaas ay ku taalle. Macallimiinta uu u baahan yahay tiradooda hadda kor kama xasuusta, laakiin aaday u badnayd.
Maalmo ka hor waxaa soo baxday daraasad ku saabsan nidaamka garsoorka iyo cadaaladda dalka oo ka hadlaya maxkamadaha say u shaqeeyaan, duruufaha haysta, maadaama nidaam federaal la qaatay, sida maxkamaduhu ay isula shaqeeyaan ama u kala shaqeeyaan. Meelahaas ayuu runtii macadku ka shaqeeyaa. Waxa uu soo saaro waa warqado, waa daraasado ay tahay in dadka cilmi baarayaasha ahna ay ka faa'iidaan, dadka madaxda ah oo fadhiyana ay tala ka helaan. Runtiina waa ka qaateen, ama dowladdii hore oo Xasan Sheekh dheh ama dowladdii hadda midda jirto Madaxweyne Farmaajo dheh, intaba runtii macadku dowladda aad ula shaqeeyaa labadeeda heerba.
Aad baa mahadsantay, Cabdiraxmaan. Shukran waqtiga aad na siisay iyo dabcan talooyinka iyo tusaalooyinka iyo xogta aad dadka Soomaaliyeed la wadaagto, mar walbana u helantahay inaad la wadaagto. Mahadsanid.
Waa mahadsantaha walaal, guuleyso.
Daawadayaal, waxaa ku mahadsantihiin daawashada waraysigan aad daawateen. Waxaa idinkaga imaanayay magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Maxamuud Dulyadayn. Inta mar kale hawada aynu ku kulmi doonno biidnillah, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.